Daawadayaal, halkan ayaa waxa uu shir xasaasi ah uga socdaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa shirka gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ku welinaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xogayaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Shirku waxa uu daaranayahay ama uu kusoo aadayaa xilli maanta uu burbur kusoo dhammaaday shirkii ay maalimii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku lahaayeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirarkaasi oo laga aragsanayay sidii wax la iskala meel dhigi lahay ama la iskaga afgaran lahaay arrimaha doorashooyinka iyo kuwa dastuurka ee maalimihii lasoo dhaafay dowladda federaalka aadka u karkarinaysay. Waxaa shirkan uu maanta markaasi imaanaya xilli shirkaasi uu gebi ahaanba labada dhinac u dhexeeyey uu burbur kusoo dhammaaday, islamarkaana uu magaalada Muqdisho ka safray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo Kismaayo u gurya noqday. Shirka ayaa waxaa la filayaa in markaasi dhinacyadu iska warsadaan sidii loo soo wadi lahay ama markaasi meesha looga sii ambaqaadi lahaa shirkii burburay ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana golahu ay u wajahi lahaayeen waxyaabaha ama markaasi ururada waxyaabaha ay isku hayaan iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo muddo dhaaf ah, taas ku adkaysanaya madaxda qaar halkan ku sugan in doorashadaasi deg deg loo qabto. Waxaa halkan sidoo kale looga arinsanayaa sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga gacmo qaban lahay dhamaystirka dastuurka Soomaaliya ama dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo xildhibaanadu maalmihii lasoo dhaafay dood adag ka lahaayeen. Kulanka oo markaasi aad u xasaasi u ah, islamarkaana dhammaanba ay xubnuhu soo xaadireen, ayaa waxaa la filaya in dhinac ka soo saaraan oo markaasi ay ka soo saaraan war saxaafadeed ama markaasi xog la xidhiidha waxay ka wada hadleen iyo waxay isku afgarteen, iyadoo markaasi beesha caalamkuna ay weli dabada ka riixayso inaynu kulamada fashilmin oo dhinacyada ay sii wada hadlaan oo markaasi shirka uusan intaa ku ekaanin. Lama oga in sidaa markaasi shir kusii socon doonaan, iyadoo Golaha Mustaqbalka ay gol horeba ku dhawaaqay in dhammaanba shirka uu burburay, iyadoo markaasi ay sheegeen sidoo kale in dowladda federaalka ay looga calwaayey in ay markaasi ka joogsato arrimaha ay golahu soo jeediyeen inay dowladdu ka caagto. Waxaan ahay Mascuud Axmed Ismaan, Kalsan TV ayaad iga daawanaysaan. Wixii war ay ka soo kordha hotelkan Airport halkan ayaad ka daawan doontaan.
Iyadoo.